Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishin qaranka Soomaaliya, si toos idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Waxaadna la socotaan wararka 12-ka duhurnimo ee telefishin qaranka Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa khudbad ka jeediyey furitaanka shirka Jaamacadda Carabta ee Midowga Yurub oo ka socda dalkaasi Masar. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha kulan la yeeshay mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa shirkaasi. Wasiirka gaadiidkii duulista hawada Soomaaliyana waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Seattle ee gobolka Washington ee dalkaasi Maraykanka. Qodobada wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: Maraykankana waxa uu dib u dhigay canshuur kordhintii lagu sameyn lahaa alaabaha China ay u dhoofiso dalkaasi Maraykanka. Intaasi daawadayaal qodobada iyo warka duhurnimo ee telefishin qaranka Soomaaliya ayay ahaayeen. Wararkaasi faahfaahsan haddii aan sii ambaqaadno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey furitaanka shirka Jaamacadda Carabta iyo Midowga Yurub ee magaalo xeebeedka Sharmal Sheekh ee dalkaasi Masar ka furmay maalintii shalay. Shirkaanu maalintii labaad galay ayaa madaxweynaha intuu halkaasi ku sugan yahay waxa uu kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta shirkaasi ka qaybgalaysa oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dalka Ciraaq iyo ra-iisul wasaarayaasha dalalka Sweden iyo Talyaaniga. Waxaana madaxweynuhu kala hadlay dal mas-uuliyiintaasi xiriirka iskaashiga ee labada dowladood u dhexeeya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, oo ka mid a wafdiga madaxweynaha, ayaa ka warbixinaya khudbadda madaxweynaha waxyaabihii ay la xiriirtay iyo kulamadii ilaa ay haatan madaxweynuhu uu la yeeshay mas-uuliyiinta shirkaasi ka qayb galaysa.
Shirkii koowaad ee ugu horreeyey dalalka Yurub iyo Carabta dhex mara waxa uu bilowday saaka si rasmi ah. Waxaa isugu yimid 28 madaxda Yurub ah iyo 22 madaxda dalalka Carabta ah. Soomaaliya waxaa uga qayb gelayay wafdi ballaaran oo hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynuhu maanta wuxuu ka mid ahaa madaxdii ugu horreysay ee shirka ka hadlay. Wuxuu ka jeediyey khudbad dheer oo aada loogu riyaaqay oo kaga hadlay xiriirka Carabta iyo Yurub ka dhexeeya. Wuxuu kaloo ka mahadnaqay taageerada Yurub iyo Carabtuba ay Soomaaliya u hayaan dibudhiskeeda iyo la dagaalanka argagixisada. Wuxuu tilmaamay madaxweynuhu horumarka ay Soomaaliya ka gaartay dhinacyo badan. Madaxweynuhu daafaha shirka wuxuu la kulmay madax badan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Ciraaq, ra'iisul wasaaraha Sweden iyo ra'iisul wasaaraha Talyaaniga iyo madax kaleeto. Wuxuu madaxweynuhu madaxdii uu la kulmay kala hadlay xiriirka Soomaaliya iyo dalalkaas sidii loo sii xoojin lahaa, isaga oo mar kasta uga mahadnaqaya dalalkaas taageerada ay Soomaaliya la garab taagan yihiin. Madaxdii uu la kulmay iyaguna waxay soo dhoweeyeen horumarka Soomaaliya ka socda, dowladda ay ku tallaabsanayso iyo isbeddelka Soomaaliya. Waxay ammaaneen dadaalka dadka Soomaaliyeed ugu jiraan inay dowladnimadoodii soo ceshadaan, waxayna ballan qaadeen inay Soomaaliya garab taagan yihiin.
Aada buu mahadsan yahay kaasi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo shirka Sharmal Sheekh ka socda ka warbixinaya ayuu ahaa. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo booqasho ku maraya dalkaasi Maraykankana waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Seattle ee gobolka Washington ee dalkaasi Maraykanka. Sida warbixintan Maraykanka inoogu soo diray wariyaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa habeennimadii xalay ahayd waxay soo gaareen magaalada Seattle, gobolka Washington ee dalka Maraykanka, waxaana garoonka caalamiga ah ee Seattle Tacoma kusoo dhoweeyey qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida degan gobolka. Wasiirka oo socdaal shaqo ku marayay gobolada dalka Maraykanka ayaa la filayaa inuu kulamo la qaato jaaliyadda Soomaaliyeed reer Seattle, madaxda gobolka Washington iyo sidoo kale madaxda shirkado dhowr ah oo ay ka mid yihiin shirkadda ugu weyn ee diyaaradaha soo saarta ee Boeing oo fariisinkeedu yahay magaalada Seattle.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa Seattle, Washington, muxuu ahay wasiirka, muxuu ahay Cabdulaahi Maxamed Salaad Omar.
Wasiirka gaadiidka cirkiya dhulka, annagoo ah communitiga Washington baan ku soo dhammaynaynaa. Marka ugu horraysa, jaale wasiir, ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiraxmaan Bashiir, ahna wakiilka safaaradda Soomaaliya ee Washington DC, waxaa farxad noo ah maantay inaan ku soo dhoweyno gegidda diyaaradaha Seattle Washington wasiirka duulista iyo hawada, wasiirka gaadiidka duulista iyo hawada dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo booqasho rasmi ku jooga waddanka Maraykanka, lana qaadan doona runtii isxog waraysi iyo runtii ka warbixin waddankii bulshada Soomaaliyeed ee degan gobolkan Seattle Washington.
Caawa runtii waa habeen farxad badan. Waxaa sharaf inoo ah annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Seattle Washington iyo nawaaxigeeda inaan soo dhoweyno wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka, walaalkeen Maxamed, insha Allahu tacaala, Maxamed Salaad Omar, inaan soo dhoweyno. Runtii farxad ayay noo tahay. Caawa looma kala harin mataarka magaalada Seattle. Waxaa isugu yimid culamaauddiinkii, dhallinyaradii iyo siyaasiyiintii magaalada oo dhan. Marka insha Allahu tacaala, mudane wasiir, oo ku soo dhoweynaynaa.
Waxaa runtii sharaf ii ah maanta inaan ka soo dego garoonkan caalamiga ah ee Washington, Seattle Washington, igu soo dhoweeyaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee degan waddankan, waxaa la yidhahdaa gobolkan. Waxaa sharaf ii ah iyada oo lagu jiro xilli xun in ay maanta meeshan ii wada taagnaayeen culamaa udiintii, dhallinyaradii, haweenkii dhammaantood. Insha Allah tacaala dhowr cisho ayaan isla qaadan doonaa. Wixii warbixin ahoo dhanna gadaal ayaan insha Allah tacaala isaga sheegi doonaa. Hadda waxaan rabay keliya waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin.
Socdaalka uu Seattle ku yimid wasiirku ayaa waxaa sidoo kale ku weheliyey xubno ka socday safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Maraykanka. Taxkiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Seattle Washington, dalka Maraykanka.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay bogaadisay doorka hay-adda Qaramada Midoobay dhanka caafimaadka u qaabilsan ee WHO loo soo gaabiyo ay ku leedahay caafimaadka Soomaaliya. Waxayna hadalkaasi ka sheegtay xilli ay ka qayb galaysay munaasabad lagu sagootinayay wakiilka hay-adda WHO ee Soomaaliya oo magaalada tan Muqdisho lagu qabtay. Cali Cabdulqaadir Cali ayaa warkan inooga diyaariyey.
Munaasabadan oo lagu sagootinayay madaxii hay-adda caafimaadka adduunka ee Qaramada Midoobay WHO u qaabilsanaa Soomaaliya oo ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaa ka qayb galay wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, dhaqaatiir iyo marti sharaf kale, iyadoo goobta lagu soo bandhigay macluumaad ku saabsan waxqabadkii mas-uulkan intii uu ka shaqaynayay Soomaaliya. Doctor Buubaal Gulaan Rabbaani oo isagoo madaxii hay-adda caafimaadka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya wakhtigiisu dhammaaday ayaa si weyn uga hadlay waxqabadka xafiiskiisa muddadii uu joogay.
Since May 2014, we don't have any polio case. And it's a big congratulations to the people and the government of Somalia for this achievement.
Mas-uulkana wuxuu sheegay inay ku guulaysteen horumaro laga sameeyey adeegyada caafimaad oo ay bulshada Soomaaliyeed u baahnaayeen muddadii uu dalka ku sugnaa, sida ololihii ciribtirka cudurka dabeysha ee Soomaaliya dhibaato badan ku hayay. Waxa uu sidoo kale ku ammaanay hay-adaha caafimaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed kaalintii ay ku lahaayeen fududaynta howlaha shaqeeya xafiiskiisa. Mudane Maxamed Siciid Cabdulaahi oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa uga mahadceliyey waxqabadkiisa.
Ninkan shahaadooyinka badan halkan ka jeediyey, run ahaantii muuqata in Soomaaliya ay soo laabanayso dowladnimadeeda runtii, waana wax lagu farxo in naloo markhaati nalooga yahay in Soomaaliya ay jidka saxda ay saaran tahay. Wasaaradda caafimaadkana siduu ku sheegay, with leadershipkan maanta jooga, inay dhab naga tahay in Soomaaliya caafimaadkeeda aanu horay u socodsiino. Waa qof 6 sano joogay waddanka, wax badanna nala qaybsaday. Marka micnaheedu waxay tahay, iyadoo ay shaqo ay tahay, xitaa walaaltinimo iyo jaceyl iyo maxaan rahdaa inta hadalla halkan uu ka sheegay waxa ay muujinaysaa sida aan run ahaantii aad iyo aad isugu dhownahay.
Wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya Marwo Foosiye Abiikar Nuur ayaa ku ammaantay madaxii hay-adda caafimaadka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya guulihii uu soo hoyay muddadii uu xafiiska hayay.
6 sano waa waqti aada u weyn. Siyaasadda WHO kuma jirto in qofka uu ka badan 3, hadday ugu badato 4 sano Ka badan inuu qof wadanka joogo, laakiin Dr. Popal wuxuu Ilaahay nasiib u siiyey Soomaaliya inuu 6 sano joogo. Horaan ula soo shaqeeyey, waa qof aan garanayo, waa qof saaxiiba, waa qof walaala, qof isku dayay inuuna kaalmeeyo. Qofkii ugu horreeyey oo Soomaaliya xafiisyadii Nairobi ay ku lahayd soo rara shaqaalihii oo gudaha soo geliyu ahaa, ayadoo la yaaban yaho laleeyahay Soomaaliya lama tegi karo.
Ugu dambayntii wasiirka ayaa shahaado sharaf guddoonsisay Doctor Buubaal Gulaan Rabani maadaama uu ku guulaystay shaqo wanaag muddadii ka howlgalayay gudaha waddanka Soomaaliya in ka badan 5 sano. Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Waa mahadsan yahay wariyaheena Cali Cabdiqaadir Cali. Haatanna gobolka Galgaduud, wadatashi ku aadan horumarinta qorshaha sagaalaad ee qaranka ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda qorsheynta Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Wariyaheena Maxamed Cabdi Maxamed ayaa warkan Dhuusmareeb inooga soo diray.
Kulankan ayaa waxaa wada yeeshay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo iskaashanayaan Wasaaradda Qorsheynta Galmudug iyo ganacsatada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Kulanka oo ahaa mid wadatashi ah ayaa diiradda lagu saarayay qorshaha horumarinta qaran ee sagaalaad ee 5ta sano ee soo socota, waxaana madasha ku sugnaa xubno ka socday Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Galmudug iyo sidoo kale ganacsatada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ee kulanka ka qaybgelayay. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta dowlad goboleedka Galmudug Cabdikaafi Maxamed Maxamuud ayaa kulanka furay, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey wadatashiga iyo qorshaha qaran ee 5ta sano ee soo socota.
Qorshahani waa qorshe la yidhaahdo qorshaha horumarinta qaranka 5ta sano ee soo socota. Ujeedooyin badan oo salka ku hayaa waxaan aada noogu faahfaahin doono, hoos u geli doona Doctor Maxamuud oo halka fadhiya horteyda. Waxaan rabnaa oon rabaa inaan la dardaarmo ganacsatadeena sharafta badan oo halkan fadhisa inay maskaxdooda tuujiyaan.
Ganacsatada ayaa waxa ay ballan qaadeen inay ka qayb qaadan doonaan qorshaha horumarinta qaranka ee 5ta sano ee soo socota, iyadoona uu afka ganacsatada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ku hadlayay Cabdirasaaq Sheekh Axmed oo ka mid ahaa ganacsatadii kulankan ka soo qayb gashay.
Waxaan leenahay marka koowaad madaxdeenna sharafta leh, soo dhowaada, soo dhowaada, diyaar baan u nahay anoo ku hadlaya codka ganacsatada Galmudug in aan ka qayb qaadanno barnaamijkan. Aad baan ugu faraxsannahay, waana isla wadi doonaa haddii Alla idmo.
Doctor Maxamuud Xuseen oo ah la taliyaha Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa waxa uu sheegay in uu socdo wadatashi ballaaran, kaas oo ay Wasaaradda Maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ay la yeelanayso ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed, kaas oo ah mid looga gol leeyahay arrimaha deyn cafinta Soomaaliya.
Ahmiyaddu leeyahay waxa weeyaan qorshihii dhaqaale iyo siyaasadeed ee lagu maamuli lahaa horumarka waddanka in la sameeyo weeyaan. Marka ilaa bisha sideedaad ee sanadkan bay ayuu soconayaa qorshaha lagu dhisayaa. Sida wasiirkii noo carbaabay, waa qorshe aad iyo aad u muhiima marka laba dhinac laga eego. Horta waa midda koowaade, waa runtii qorshihii koowaad ee inagoo ay Soomaali ahaan aynu gacanta ku qabsanno ee aynu maamulano.
Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa waxa ay isu qaybiyeen koox koox si ay uga doodaan ajendayaasha looga hadlayo shirkan Wasaaradda Qorsheynta ay la yeelanayso ganacsatada, waxaana jiri doona kulamo kale oo maalmaha soo socda ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb, kaas oo ay garwadeen ka tahay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Weli wararka gobolka Galgaduud ayaan ku guda jirnaaye, maamulka iyo odayaasha degmada Caabudwaaq ee gobolkaasi Galgaduud ayaa waxa ay soo dhaweeyeen howlgallada ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen deegaanadaasi oo ay kaga hortegayeen colaada u dhexeysa beelaha deega qeybo ka mid ah gobolkaasi Galgaduud, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmadaasi Caabudwaaq. Warbixintan wariyaheena Cabdilkariim Axmed Bulxan ayaa inooga soo diray degmada Caabudwaaq.
Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dalkeena ee ka howlgala deegaanada Galmudug ayaa qaybtooda ku sugan degmada Cabudwaaq oo ku guulaystay inay amni iyo nabadgelyo dhaxal siiyaan degmada iyo deegaanada hoos yimaada tan iyo markii ay ka shaqo bilaabeen bilowgii sanadkii 2017 ayaa maanta waxaa taliska ay ka degan yihiin degmada ku booqday maamulka degmada, golaha odayaasha iyo guddiga xasilinta Galmudug si loo bogaadiyo ciidanka islamarkaana ay u helaan dhiirigelinta ay mutaysteen. Taliyaha nabad sugidda qaranka ee Galmudug Cabdi Maxamuud Jaamac oo maamulka, golaha odayaasha iyo guddiga xasilinta ku weheliyey kormeerkan maanta ay ku gaareen taliska nabad sugidda waxaa si wadajira halkaasi ugu soo dhoweeyey saraakiisha ciidamada qalabka sida, gudoomiyaha degmada Cabudwaaq Mahad Cumar Cilmi, xubno ka tirsan golaha odayaasha iyo ugaas Axmed Barre Cali ayaa si wadajira uga hadlay waxtarka lagu qabo ciidankan.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka madaxdeeda kala sarraysa in ciidankaas run ahaantii uu yahay ciidanka keliya ee gobolkaa badbaadin kara, ee aysan dhaceen gobolkaas wax shuqaaqa oo ka dhacda haba yaraatee, ama laba beelood oo isku yaacda ama qof qof dila, haddii ciidankaas awooddiisa la tayeeyo. Waxaan codsanaynaa in ciidankaana loo tayeeyo si nabadgelyada gobolka u xasisho, oo agabka ka dhiman oo gaadiid leh, dirays leh oo qalab leh la siiyo, iyo wixii mataqaanaa dhaqaalaha ee ciidan lahaan jiray.
Aad iyo aad yaan waxaan ugu hambalyaynaynaa ciidanka sida uu amniga u sugay, siduu dalka uga shaqeeyey. Waxaana dawladda ka codsanaynaa ciidankaas in la tayeeyo, baahidiisa la daboolo. Aad iyo aad baan uga codsanaynaa, waa soo dhowaynaynaa annakuna dawladdana codsigaasaan u gudbinaynaa.
Ciidamada qalabka sida dhammaantood waxaan ka codsanaynaa in ay noqdaan sida ciidanka nabad sugidda oo kale, oo hufnaantooda iyo midnimadooda iyo qabiilka fogaantooda in sidaasoo kale loo dhiso, oo madaxda ciidamada kale nooc kasta ha ahaadeene inay u dhisaan baan ka codsanayna.
Taliyaha nabad sugidda qaranka Cabdi Maxamuud Jaamac iyo gudoomiyaha guddiga xasilinta Sheekh Abuukar ayaa u sheegay ciidankan in kor loo qaadi doono tayada ay u baahan yihiin.
Lambar 1, waxaan qiraynaa oon caddaynaynaa ciidanka nabad sugidda ee Galmudug inuu la aamini karo. Dowladda sidaasaan ka codsanaynaa in si deg dega ciidankan loo qalabeeyo. Wixii looga baahan yahay deegaankan Galmudug way qaban karaan.
Waxaa ka dhex shaqaydiin degmada Cabudwaaq iyo dhammaan dowlad goboleedka Galmudug, khaasatan horintaanu waxay xil saaran tahay xasilinta degmada Cabudwaaq. Bulshaa ka dhex shaqaynaysa, waxaan uga dhex shaqaynaynaa waa dowladnimada. Shaatigaa wadatid, gaarigaa wadatid, dariiska aa wadatid, qoraga aa wadatid, waxa ummaddu intaas leeg ay kaaga cabsanaysaa waa magaca dowladnimada. Waxaa la idinka rabaa akhlaaqiyan magaalada markaa ka shaqaynayseen, waxaa la rabaa si strongi xooggan oo akhlaaqda askar laga yaqiin, kala dambayntii shaqo markii la qabanayo waxaa laydinka rabaa sidii ciidan lagu yaqiin.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.
Wararkaasi daawadayaal waxaad kala socotaan telefishin qaranka Soomaaliya. Haatana wararka caalamka ugu waaweyn maantana waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inuu dib u dhigayo canshuurta lagu kordhin lahaa alaabaha dalkaasi Shiinaha ee u dhoofiya Maraykanka, waxaana tallaabadan ay ka dambeysay markii mas-uuliyiinta labada dowladood ay is-afgarad ka gaareen. Maraykanka ayaa dib u dhigay dhaqangelinta kordhinta badeecooyinka laga soo dhoofiyo dalka China kadib markii labada dowladood ay horumar ka sameeyeen wadaxaajood arrinkaasi ay ka yeesheen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Twitterkiisa soo dhigay, waxaana uu sheegay in dib u dhigistan canshuur kordhinta badeecooyinka Shiinaha ee Maraykanka la keeno oo ah intii 10% lana gaarsiin lahaa 25 oo dhaqangeli lahayd bishan March ee soo aadan horaanteeda ayaa la sheegay in dib u dhigay, islamarkaana ay wadaxaajood ka yeesheen. Trump ayaa xusay wafdi sare oo xukuumadda China ka socda ee Maraykanka markay yimaadeen wadahadalkii ay la yeesheen uu midho dhal ku dhammaaday, kaas oo Sabtidii Axaddii lasoo dhaafay ka dhacay, waxayna Washington iyo Beijing ay arrinkan ay u tahay mid ay isu soo dhawaansho dhanka ganacsiga ay ka gaareen, maadaama labada dal ee caalamka ugu dhaqaalaha weyn ay yihiin. Sanadkii hore Ayaa labada dal waxaa soo dhex galay dagaal dhanka ganacsiga ah oo badeecooyinka China ay usoo gudbiso Maraykanka Trump uu ku kordhiyey canshuur aada u badan oo birta culus iyo qalabka electroniska. Waxaana haatan Trump uu xusaya in qorshahan casuumaad rasmiga uu ugu dirayo madaxweynaha dalkaasi ee China Xi Jinping inuu yimaado cariga Maraykanka si ay wadahadal dheeraada ay u yeeshaan. Guud ahaan daawadayaal, wararkii telefishin qaranka Soomaaliya aad kala socoteen labada duhurnimo inta ayaanu kusoo gabagabaynaya. Warka kan xiga intaa markale kulmi doona, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.